Reer Austria, video waan idinku quseeyaa, dhameyso, isku share gareeya. Inaad ookiyaalo madow qaadatid oo iska indha tirtid reality-ga meesha ka jiro iyo ina iimaanka iyo islaamnimadaadaba uu indha leeyahay, uu shaqeynayo, oo aad dareensan tahay waxaa socdo inay ilmaha saameyn karaan. Way joojin rabaan waxaasoo dhan. Marka iskuulaadka caadiga nagu xumaadaan, waxaa aadi jirnay iskuulaadka privateka islaamiga aadi jirnay. Fa wixii dhan way soo xirxireen. So waa iska caddahay ina wax kuu sharaxto uma baahni. Waxaa la dhahay waayeel tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa. Indheyga xanuun kaga muuqdaan horta iisoo duceeya. Migraine wuxuu yahayaa maxaa kaa galay? Xilliyada soonka iyo xilliyada hormoonka uu isbedelo buu igu kacaa, weliba khaasatan soonka. Saa wada ogtihiinba, migraineka waxaa kiciyo waxaa waaye gaajada kamid eh. Soo haddaad gaajootid wuu kugu kacaa. Sidoo kale hadduu hormoonkaaga isbedelo wuu kugu kacaa. Soo soonkan migraineka maba iga tago. Hadda sheeqaa weydiiyey, waxaa ku dhahay, "Sheeqa, xanuunkaas ay hayo, taxbeen lahay, inta badan soonka sida bini aadam u soomo kale muu soomi kari, maxaa sameeya?" Marka wuxuu igu dhahay 30 qof anfuri hadduu uu soonka aada soomi karin. Marka 30 qofna waan anfuriyey, waana rabaa inaan qaabkan yani u awoodo inaan u soomo. Anyway, Ilaah iga dulqaadi karaa, dambi dhaaf Ilaah iga dhigo. Xalay waa seexan waaye. Mar alla markaa madaxa dhulka dhigo, yani inaan fadhiga iyo run yahay dareema, sababtoo xididada dhanaa ku caymaano wuu kacsan yahay. So markaa madax dhulka dhigtid wuu kasii daraa xanuunka. Markaa fadhiistaan roona. 12-ka xalay waa fadhiyey ilaa iyo 3-dii waa fadhiyey. Markaan seexan waaya soo kaca, salaad tukada, Ilaahay baryay. Markaas sariirta galay, markaas hurdada Ilaahay uu igu soo dejiyey, alxamdulilah. Anyway, isku soo duceyna, igana soo duceey inuu Ilaahay igu soo celina. Ramadaan kasta wuu dhibaa migraineka. Anyway, waxaa la waayeel tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa. Soomaali Maxamed, videoga dhameyso. Weliba reer Austria, videogan idinku quseeyaa, dhameyso, isku share gareeya. Waxaa la xiray shan kindergarten, shan kindergarten oo ah kindergartenada islaamiga eh, saa u taqaaniin privateka ama islaamiga saa u taqaaniin. Shan kindergarten baa la xiray. Shanta kindergarten oo la xiray waxaa kamid ah kindergartenkii oo ilmahayga ay dhigan jireen. Mubaarak amsooyo sug, waxbaa duubaya. Kindergartenka ilmahayga ee dhigan jireen baa kamid ah kindergartenada, shanta kindergarten oo la xiray. Taasaa waxaa idin leeyahay, waayeelka tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa. Aniga hadda ma ahayn goorta arkay Austria inay yacni islaamka ay kasoo horjeedo, inay cunsurnimo oo indirect ay wado oo dadban ay wado, oo yacni markay kindergartenadii islaamiga ay diiday, markay tiri ilmaha choice ma lahan. Macnaha cuntada, yacni awal marka ilmaha la diiwaangelinaya, malafyada la keeno, waxaa ku jiri jirtay in cunugaaga cuntada yani islaam bas u cuni karo, cuntada oo islaamka xaraamka kee uusan cuni karin. Hadda laakiin ma leh. Okay, isbedelaa ku imaaday. Waxyaabo kale waxaa jira dhaqan xumo ee hadda meeshan aan ka dhihi karin, oo maxaa la dhihi jiray, oo ilmaha iskuulaadka ay bilaabeen inay baraan. Okay, waxyaabo fara badana iska bedelay marka ay xiraan kindergartenada privateka ah oo islaamiga ah. Waxaa kale kusoo xiga oo xiraya, waan idin soo sheegi doonaa hadday xiraan akhbaarta ayadan aan arko, iskuulaadka islaamiga ah. Mar hadday kindergartena islaamiga xireen, iskuulaadka islaamigana way xirayaan. Waxaasna waxay oga dan leeyihiin, macnaha sida hore in kugu sheegay oo ahayd, yacni islaamka iyo gaalada, yani islaamka dadka wadanka iskale kale, ajaanibta kale inay ay soo jiitaan. Macnaha dee yani xorriyad diineed, xorriyada diineed oo dhan bay joojiyeen. Macnaha waxay u arkaan inay islaamka badanayaan miya? I don't know, ma aqaani. Yacni ma ogi inay fasahaadiyaan ilmaha islaamka may u arkaan, ma ogi. Ani waa fahmi waayey, yacni sababtay sida wadamada kale caalamka ay xorriyo diineed ooga jirto kale, sababta Austria u diidan tahay inay xorriyadna siiyaan, yacni diinta ay siiyaan, sababta u diidan tahay ana ma garan karo. Soo go-aanay gaarta waaye. Adiga daawanayo, ilmaha adiga dhalay go-aanada iskale. Anigu kuma dhahay go-aankaas gaar. Ayaga go-aanay gaareen, dalkooda ayagaa iskale, dhaqankooda waa dhaqankooda, diintooda waa diintooda. Waxaas oo dhan ayaga yani ayaga ka shaqaystay. Ama adiga laakiin kuwaa dhashay oo aa qaran lagu weydina, go-aanka aad gaar leed adiga gacantaada ku jiraa. That's why Ilahay quraankiisa wuxuu ku dhahay lakum diinakum waliya diin.
Ayaga diintooda haystaano, anaga diinta inoo ogolaadaan waayo. Iskooladeena privateka aan lahaano oo islaamiga, kindergarten islaamiga aan lahaano, step by step waxay wadaan cirib cirib jar, naga baxa, naga baxa, naga baxa oo cad waayo. Okay, marka waalidiinta oo ku nool wadankaas Austria, waxaa idin leeyahay ilmaha adiga aa dhashay oo adduunyada adiga aa keentay, jannana oo ku mutaysanaysaa, naarna oo ku mutaysanaysaa. Choiceka adiga iska leh in cunugaaga ee hogaamiyaan ayaga. Adaa la raba cunugaaga inaa hogaamisid, adaa la rabaa diinta inaa barta cunugaaga. Hooyada baa wax hogaamin karta, adiga baa cunugaaga waajibkaa saaran yahay inaad hogaamiso. Adaa u dooran kartid cunugaaga wuxuu sameynayo. Inta 14 sano wixii ka yar yani diin ma dooran karaan. Macnaha 14 sano wixii ka yar xijaab ma xiran karo, diin ma dooran karo. Yani waa inuu cuntada xataa waa inuu dhadhamiyaa, waa inuu la socdaa, waa inuu cuntada meesha laga cunaa dadkan xaaraanta iyo xalaasha isku, yani doonfaarka kale daa naga ma cuno, sax? Yani waa inuu cunaayo, dhadhamiya, isdhexgal uu sameeya, choice uu yani waa inuu asaga choice gareeyaa. Fahan sheekada idin soo duuduubo, Soomaali baa tihiine, idin fahansiiyo. Cunuga waa inuu choice gareeyaa diinta uu raaci lahaa, cuntada, dhaqanka, wax kasta ha sameeyo isdhexgal. Okay, waxba yay ka xadidnaanin. Kadibna cunugan ha choice gareeyo diinta uu qaadanayo. Macnaha waa cadyahay warkooda, sheekada dhan oo laga leeyahay waxaan dhan go-aanaa soo baxay, go-aan cusubaa soo baxay. Kindergarten privateka shan kindergarten baa la xiray, Allah mustacaan, waxyaaba badnaa la sameeyey. Muhiimada khulaasatul qol waxaa waaye cunugaaga aan fasahaadino, annaga aan u doorano diinta u raaci lahaa. Waa intaas. Sababta iskuulaadka lagu barayo oo meelihii goobihii aan yani ay ku baran lahaayeen ee la joojiyeen, sida islaamiga oo kale ay joojiyeen, ee ayaga ay baraan. Yani annaga cunugaad hogaaminay, soo maa? Choiceka adigaa iskale inaad ookiyaalo madow qaadatid oo iska indha tirtid realityga meesha ka jiro iyo ina iimaanka iyo islaamnimadaadaba uu indha leeyahay, uu shaqeynayo, oo aad dareensan tahay waxaa socdo inay ilmahaaga saameyn karaan. Ilmahaagana way saameyn karaan. Ilmo yani qurbo ku dhasho, qurbo ku koraya, wadankii waxba aan ka ogeyn, ilmo yacni meel diintoodii iyo dhaqankoodii ka jirin ku koray, ku dhashay, saameyn way ku yeelan karaan 8da saacadood ay kaa maqan tahay. Sida ay rabana waa macquul hadda adiga dadaalin, hooyaa tahay, aad iska indhatirto, ookiyaal madow xirato, inay sida rabaan ay wax u dhacaan. Anib idin dhahayay waxaas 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 sameeya, no, idima dhahayo. Sida aniga hooyo, adiga hooyo u tihiin, laakiin waa kala ra'yi duwanahay, waa kala maskaxa duwanahay, waa kala fikrad duwanahay, totally isku damiir manihin. Dadku waa kala damiir, waa kala dareen, waa la kala duwan yahay. So saa wax u aragtid waxba uma arki kari ani, sa aan wax u arkana qasban aad wax u aragtid. Laakiin waxaan idin leeyahay keliya ani oo waajib iga saaraya inaa idin dhaho biyaha hoostiina ka socdo, hoostiina biyaha marayo, indhaha kala fura waalidiinta. Xijaabka waa la mamnuucay, kindergarteno badan oo waxaa la xiray islaami ah, iskuulo badan islaamina waa la xiri rabaa, lama ogola, way kasoo horjeesteen, fa way joojin rabaan waxaasoo dhan. Marka iskuulaadka caadiga nagu xumaadaan, waxaa aadi jirnay iskuulaadka privateka islaamiga aadi jirnay, fa wixii dhan way soo xirxireen. So waa iska caddahay in wax kuu sharaxto uma baahnid. Newsyada aqri, indhaha kala fur, damiirkaada shaqeeyo. Cunugaada adigaa dhalay, go-aanka cunugaada adaa laga rabaa ina maamushid, not dad kale. Cunugaada diintiisa iyo wax kasto aduu waajibkaa saaray, adaa maalinta yawm qiyaam lagu weydina, adaa naar iyo janno kuma tirsanaysid. Laakiin Austria wuu si cad iyo si dadbanba waxay u leedahay: islaamaho idima rabee, iga baxa. Wax muslimnimo la dhaho ma rabee, iga baxa bay si cad u leedahay. Hadday marba kindergarten islaami xireen, hadday marba iskuulaadka islaami usoo jeesteen, hadday hadda ku guda jiraan se waxaas dhan albaaba iskugu xir lahayn, xijaabkii ay joojiyeen, waxyaaba badan ay joojiyeen, indhihiina kala fura baa idin leeyahay reer Austria.